Dilaagii ugu doqonsanaa abid ee la arko, nin dilay dad aad u fara badan, misena buug oo qoray ku sheegay inuu laayay dad badan. Waxaynu ka hadlaynaa nin lagu magacaabo Krystian Bala oo uu qoray buug lagu magacaabo Amok, kaas oo uu ku sheegay wax kasta uu geystay. Taasina waxay sahashay amaba fududeysay in si sahlan loo soo qabto, xabsigana loo dhaadhiciyo. Inta aan u gudagelin qisadeena maanta, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horay noola joogtayna muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, mahadsanid. Aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum. Maalin maalmaha ka mid ah bishii Diseembar ee sanadii 2000, mid ka mid a goobaha ku yaala bariga Poland ayaa waxaa ku sugnaa saddex nin oo kalluun dabata ah, waxayna kalluun ka dabanayeen meel webi ah. Saddexdii nin ayagoo hooshooda iska wata ayay waxay si kadis ah u arkeen wax madow oo dul sabeynaya biyaha webiga. Waxay u malaynayeen bac webiga ku jirta oo sii quusaysa, laakiin arrinka taasi wuu ka duwanaa. Markii ay u dhowaadeen waxay arkeen wax ka nixiyey. Waxay arkeen nin timo dhaadheer leh, gacmaha ka xiran. Si degdeg ah ayay u soo bixiyeen. Waxay wargeliyeen booliska waddanka Poland, arrinkii ayayna la wadaageen. Booliska marka ugu horeysay ay soo gaareen meesha waxay arkeen qof xirxiran, gacmaha xarig loogu xiray, kadibna loogu sii xiray dhabarka, kadib qoorta loogu xiray, xerigaasina lagu xiray midkii gacmaha ku xirnaa. Malaha wuxuu rabay qofkaasi inuusan badbaadin. Booliskii aad ayay ula yaabeen arrintii, waxayna beydka u gudbiyeen xarumaha baarista. Markii ay baareen kadib waxay xaqiiqsadeen in qofkaasi inta aan la dilin ka hor loo geystay jirdil, weliba maalmo la haystay. Waxay kaloo caddeeyeen in qofka intuusan dhiman ka hor isagoo nool lagu soo tuuray webiga oo uu meeshaas ku dhintay. Waxayna dilkiisa u sababeeyeen in loo dilay laba midood. Mid waa in qofka dilay oo u dilay aargoosi darteed, midina waa in cadowtinimo ka dhexaysay. Mid kale oo saddexaad ayaa waxaa laisdhihi karaa waa suuragal, taasoo ah in qofka dilka geystay oo u geystay arrimo lacag darteed. Ugu dambeyn waxaa la aqoonsaday qofka la dilay, magaciisana wuxuu ahaa Dariusz Shaniszewski. Boolisku waxay baareen Dariusz backgroundkiisa, waxayna ogaadeen inuu ahaa 31 jir, maamulo iyo milkiile mid ka mid a shirkadaha xayeysiiya ganacsiga. Boolisku waxay kaloo baareen ninkan qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Familkiisuna waxay sheegeen in Dariusz aysan arag muddo bil ah. Waxaa qoyskiisa iyo asxaabtiisaba la weydiiyey ninkan qof nuucee uu ahaa, cadow miyuu lahaa, su'aalahaas iyo su'aalo kale. Laakiin faamiligiisa iyo asxaabtiisaba waxay isku raaceen in Dariusz uusan lahayn cadow ay garanayeen. Waxay kaloo sheegeen in Dariusz uu ahaa nin deggan, shaqadiisa jecel, iska afgaaban, aan dadka ku dhacdhicin, aan cidna la dagaashanayn, yaa qof iska caadi u ahaa, sida ay sheegeen familkiisa iyo asxaabtiisa. Boolisku fikirkii ay ka haysteen wuu isbedelay, sababtoo ah bilowgii waxay islahaayeen ninkan waxaa dilay nin cadowgiisa ah, laakiin hadda markii ay ogaadeen waxay xaqiiqsadeen in Dariusz loo dilay arrimo kale. Kiiskii wuu adkaaday, booliskiina meel ay wax ka bilaabaan way waayeen. Kiiska wuxuu socday 6 bilood. Lixdaas bilood waxaa la raadinayaa caddeymo, laakiin wax raad ah oo dambiilaha geystay dilka lagu soo qaban karo ma aysan arag. Ugu dambeyn kiiskii waxay ku dareen kiisaskii la xalin waayey, wayna laabeen. Adiga si toos ah looma xirin, laakiin xoogaa hakad ah la geliyey oo baaristii waa la joojiyey. Booliska dalka Poland waxay leeyihiin waqtiyo dib loogu laabto kiisaskii la xalin waayey si loo helo baare cusub oo ka aqoon iyo aragti duwan kii hore u baarayay kiiska, si uu wax ugu qabto amaba wax un ugu soo kordhiyo. Sanadii 2003dii, 2 sano kadib markii uu dhacay dilka Dariusz, kiiskii wuxuu gacanta u galay baare cusub oo lagu magacaabo Jacek Furmanek. Jacek wuxuu la socday kiiska Dariusz sababtoo ah kiiska Dariusz wuxuu caan ka ahaa gudaha dalka Poland. Baarihii lagu magacaabayay Jacek wuxuu bilaabay baaristiisii, wuxuuna fariin ka helay hooyada Dariusz oo caddeyn usoo gudbisay booliska, caddeyntaasoo sahli doonto in wax uun laga ogaado kiiska Dariusz. Maamada dhashay Dariusz waxay xisaabihii ka ahayd shirkadda wiilkeeda. Caddeynta ay booliska usoo gudbisay waxay ahayd inuu soo wacay qof ka hor inta aan la dilin wiilkeeda oo ku beegneed 13kii November, iyadoo ku sugan goobta shaqada. Waxay u sheegtay baarihii in qof soo wacay uu ku dhahay, "Waxaan u baahanahay inaan Dariusz la hadlo." Maamadan waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee aragtay wiilkeeda oo nool. Maamadii ninka soo wacayay waxay ku dhahday, "Ma joogo Dariusz, haddii uu imaado wuu kusoo wici doonaa. Haddii ay jiraan wax muhiim ah, fadlan ii dhaaf, anigaa u sheegi doonee." Laakiin ninkii wuxuu ku dhahay, "Maama, waxaan u baahanahay inaan la hadlo Dariusz, sababtoo waxaa u wadaa shaqo muhiim ah, keliya asiga ayaa la wadaagi karaa." 3 saac kadib wuu soo laabtay Dariusz, waxayna hooyadii la wadaagtay qofka soo wacayay. Baarihii wuxuu weydiiyey nambarkii soo wacayay maalinkaas.
Markii la dabagalay, waxaa la ogaaday in laga soo wacay taleefanada public-ga ah ee wadooyinka ku yaala ee dadweynaha isticmaalaan. Taasina waxay sii adkeysay kiiska. Markii lasii baaray, waxaa la ogaaday locationka uu kusoo wacay qofka, wuxuuna ahaa meel u dhow shirkadii uu ka shaqaynayay Dariush, misena uu milkiilaha ka ahaa. Saaxiibayaal, sheekada xiise ee yeelatay maadaama qofka soo wacayay uu ka agdhowaa shirkadda. Marka laga soo tago arrintaas, Dariush wuxuu haystay taleefanka gacanta. Markii uu dhintayna lama helin moobilkiisa, lagama helin gurigiisa, goobtiisa shaqada iyo goobtii laga helay meedkiisaba, oo taleefankiisii asigaba waa laisla waayey. Kadib baarihii wuxuu xaqiiqsaday in taleefankiisa uu qaatay dilaaga si aanan caddeyn looga helin. Wuxuu helay warqadii lagu soo gaday taleefanka. Warqadaas waxay sheegaysaa faahfaahinta taleefanka. Warqadan waxaa baarayaasha lasoo wadaagtay xaaska Dariush. Haddaba taleefan kasta wuxuu leeyahay nambar gaar ah oo lagu magacaabo IMEI. Nambarkaasina shirkadaha isgaarsiinta waxay awoodaan inay habraac ku sameeyaan oo ay ogaadaan goobta uu yaalo taleefanka. Waxay kaloo ogaan karaan in taleefanka la isticmaalayo iyo in kale. Baarihii Yatsik ahaa wuxuu aaday shirkadaha isgaarsiinta si baaritaan loogu sameeyo. Haddaba moobeel la waayay muddo 2 sano ka hor ah. Anyway, shirkadihii waxay caddeeyeen in moobilkan isku mareen afar qof 2dii sano ee lasoo dhaafay. Last 2 years waxaa isticmaalay afar qof. Yatsik wuxuu baaray qofkii ugu horeeyey ee iibsaday mobilka, wuxuuna gacanta ku soo dhigay qofkii, wuxuuna ka wareystay meesha uu ka keenay taleefanka. Wuxuu u sheegay qofkii inuu kasoo iibsaday meel lagu gado alaabaha lasoo isticmaalay ee celiska ah. Yatsik wuxuu weydiiyey ninka xilliga uu iibsaday taleefanka. Ninkiina wuxuu u sheegay xilli ku aadan 3 maalin kadib geeridii Dariush, taasoo macnaheedu tahay in dilaaga uu iska iibiyey taleefanka si aan loo soo dabagalin oo caddeyn looga helin. Kadib ninkii kiiskan baarayay wuxuu raadiyey bilowgii hore website-ka lagu iibiyey taleefanka. Markii uu sii dabagalay, waxa uu ogaaday in taleefanka lagu iibsaday lacag cadadeedu dhan tahay $200, uuna ku iibiyey nin adeegsanayay userka Chris B7, micnaha waa magac lasoo gaabiyey. Kadib markii uu akoonka gudaha usii galay, wuxuu ogaaday ninka magaciisa dhammaystiran, kaasoo ah Christian Bala. Christian Bala waxa uu raadiyey ninkan informationkiisa, wuxuuna ogaaday inuu yahay nin jiro, kaasoo ah qoraa qoro buugaag iyo sheekooyin, una dhashay isla dalka dhacdada ka dhacday ee Poland. Christian Bala wuxuu dhashay 1dii Janawari sanadii 1974-tii. Christian noloshiisa caruurnimadii iyo meesha uu kusoo koray wax badan lagama ogo, laakiin wuxuu bartay cilmiga filosofiga amaba falsafadda. Christian waxa uu qoray buugaag badan, laakiin waxaa ugu caansan buuggiisa Amok, kaas oo uu ku sheegay dilka Dariush. Dhanka kale, dambibaarihii Yatsik ahaa wuxuu sii watay baaritaankiisa, wuxuuna aqriyey mid ka mid a buugaagtii uu qoray Christian Bala, kaasoo ah Amok. Waxa uuna ku arkay qisada ama sheekada dilkii loo geystay Dariush oo dhammaystiran. Micnaha qaabkii loo dilay Dariush oo dhammaystiran ayaa waxay ku qornayeen buugga lagu magacaabo Amok, taasoo aad uga yaabisay Yatsik. Hadda waxaa la dhihi karaa dilkii Dariush ama kiiska Dariush 50% waa la xaliyey, sababtoo ah waxaa la ogaaday dilaagii buug uu qoray, taasoo laga tixraaci karo. Haddaba baarihii Yatsik ahaa waxa uu sii watay howshiisa, wuxuuna baaray ninkii Christian Bala ahaa meesha uu ku sugan yahay, wuxuuna ogaaday inuu dalka ka maqan yahay. Yatsik xaaladii way ku adkaatay maadaama uu tallaabo qaadi karin, ninkii uu raadinayeyna uu dalka ka maqan yahay. Waxa keliya uu samayn karana waxay ahayd inuu wargeliyo booliska oo u sheego haddii ay arkaan inay soo wargeliyaan ama gacanta ku dhigaan. Christian Bala aqoonsiyadiisoo dhan waxaa loo qeybiyey booliska meel kasta oo ay joogaan. Christian Bala wuxuu ogaaday in baadigoob loogu jiro lana raadinayo, waxa uuna iska sii joogay dalkii uu joogay. Wuu ogaa haddii uu imaado in gacanta lagu dhigi doono. Dhanka kale, Yatsik waxa uu baadigoobayay cadeymo kale kuwaasoo kasoo horjeedo Christian Bala, sababtoo ah buuggan keliya caddeyn ma noqon karto. Yatsik xaaladii way kusii adkaatay, waxayna danta biday inuu sugto ilaa uu waddanka kasoo galayo Christian Bala. Sugitaan dheer kadib, sanadii 2005-tii waxaa dalka cagta soo dhigay ninkii lagu magacaabayay Christian Bala. Malaha wuu is iloobay oo wuxuu isdhahay waa lagu ilaaway ee waddankaada iska aad. Markii uu saan usoo galayba, waxaa gacanta ku dhigay booliskii joogay airportka, sababtoo ah waxay haysteen caddeyn ay kusoo xiri karaan. Ninkii odayga ahaana waxaa lasoo dhigay xabsiga. Ugu dambeynna waxay meesha isku arkeen baarihii kiiska ee Yatsik. Christian waxaa lagu bilaabay baaritaan iyo waraysi.
Wuxuuna baarayaashii u sheegay inuusan dilkaas wax shuqul ah ku lahayn amaba gacan uusan ka geysan. Markii la weydiiyey waxa ku qoran buuggiisa, wuxuu ku jawaabay, "Keliya waa sheeko aan aliftay." Sidoo kale wuxuu sheegay markii uu dhacayay dilka in uu ka maqnaa dalka, taasina uu caddeyn u haysto. Haddaba baarayaashii waxay weydiiyeen caddeynta uu sheegayay inuu soo bandhigo. Christian Bala wuxuu tusay sawir uu ku galay airportkii uu ka duulayay. Haddaba baarayaashii kuma qancin sawir oo keliya, oo waxay dhaheen, "Caddeyn toos ah oo la aqbali kara la imow, haddii kale xaaladdu way kugu adkaan doontaa." Christian Bala waa xariif, wuxuu kaloo la yimid kaarta kale, taasoo ah in uu ku dhahay, "Dib u baara amaba raadiya listigii ama rakaabkii duulayay maalin hebel," taasoo su'aal ku noqotay baarayaashii. Waxayna raadiyeen rakaabkii duulayay maalintii uu sheegayay, waxayna ka dhex baareen magaca Christian Bala, waxayna ku dhex arkeen magacaas. Baarayaashii waxay isweydiiyeen, siduu ku samayn karaa midaan nin duulay haddana dil geystay? Sheekadii waxay noqotay mid lala yaabo, baarayaashiina aad ayay arrintii ugu adkaatay. Baarayaashii way aamineen, xorriyaddiisiiyayna siiyeen, oo ninkii Christian Bala ahaa dib aa loo sii daayey, waxaana lagu dhahay, "Gal magaalkaada ee naga raali noqo waqtigaa kaa dhuminay." Laakiin baarihii Yatsik ahaa wuxuu ka watay kaarto kale, taasoo ah ninkan in la sii daayo oo laga dhigo nin aan dembi lahayn, kadib baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo. Ninkii Christian Bala ahaa waa la sii daayey, wuxuuna galay magaalkiisa isagoo iska sii wata noloshiisa. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu soo dhigay gacanta, isagoo lasoo dhigay xabsiga. Sababta loo soo dhigay xabsigana waxay ahayd in laga shakiyey, baaritaanna lagu sameynayo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Yatsik wuxuu dib u baaray ama dib u raacay rakaabkii duulayay maalinkii uu u sheegay Christian Bala, wuxuuna ka dhex raadiyey dadka ka haray diyaaraddaas, wuxuuna ogaaday in hal qof keliya uu ka baaqday diyaaraddaas, qofkaasna lagu magacaabo Gomez, kaas oo u dhashay dalka Brazil. Intaas muu kaga haray? Jawaabta oo kooban waa maya. Yatsik wuxuu sii baaray informationka Gomez, wuxuuna ogaaday arrin la yaab leh, taasoo ah in magaca Gomez uu isticmaalay Christian Bala. Xogtiisa markii la baarayay waxaa laga helay sawirkiisa. Yatsik wuu ogaa in Christian Bala uu sameyn doono kaarto uu kaga badbaado booliska, laakiin ugu dambeyn waa laga daba tagay kaartadiisii oo waxaa kobta la gashtay dambi baaray Yatsik. Yatsik isma waalin, wuxuu soo qaaday xogta ninkii ku qornaa Gomez, wuxuuna weydiiyey ninkii Christian ahaa, "Ma garanaysaa qof la dhaho Gomez?" Christian wuxuu ku dhahay, "Haa, waa garanayaa, waa saaxiibkayga, waa nin u dhashay dalka Brazil, muddo ah saaxiibo ahayn." Waxaa la weydiiyey Gomez hadda intuu ku sugan yahay, halkuu ka baxay? Wuxuuna ku jawaabay, "Ma garanayo, muddo aan iskeen dambeysay." Waxaa la tusay xogta Gomez, aad ayuuna ula yaabay, wuuna dareemay in gacanta lagu soo dhigay. Waxaana la weydiiyey, "Sidee ku samaysay sidaan? Sidee ugu duushay magacaa magacaaga ahayn?" Wuxuuna ku jawaabay, "Horta nin Gomez la dhahayo wuu jiraa, waa nin saaxiibkayga, dalka uu igula noolaa, wuxuu isticmaalay magacayga, asigana waxaa isticmaalay magaciisa, taasoo ii suuro gelisay in aan liiga shakin oo aan ku duulo. Laakiin nasiib xumo, ani maalinkaasi ma duulin oo waa ka baaqday, maxaa yeelay waan yara xanuunsanaa, sidaa darteed waa iska joogay." Waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu magaciisa beddesho oo magaca saaxiibkiisa isticmaalo. Wuxuuna ku jawaabay, "Keliya waan tijaabinayay in lay qaban doono in kale, ee wax dheeraad ah ma jiraan." Dhanka kale, hooyada Dariush waxay dalbanaysaa cadaalad, in gacanta lagu soo dhigo oo sharciga la marsiiyo ninkii dilay wiilkeeda. Dhanka kale, markii la aqriyay buugga Amok, page-ka 10aad waxaa ku qoran gabar lagu magacaabo Mary oo la dilay, weliba loo dilay qaabkii Dariush loo dilay oo kale. Mididii lagu dilayne lagu dhex iibiyey isla website-kii lagu iibiyey taleefankii Dariush. Christian Bala wuxuu maroobaa laba dil oo uu ku sheegay buuggiisa. Haddaba intii uu xabsiga ku sugnaa Christian Bala, waxaa baaritaan lagu sameeyey noloshiisa hore, wuxuuna dembibaarayaadsiga ogaaday in uu ahaa yaraantiisii nin kibir badan, dadka iskala weyn, dadka ka faana. Markii uu iskuulka iyo jaamacadda dhigan jirayne, wuxuu la haasaawi jiray haweeney midba miday ka qurux badan tahay. Ugu dambeyn, markii uu gaaray da'aadda 23, wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Satasha. Satasha waxay wada noolaayeen muddo, waxayna u dhashay hal cunug. Ninka odayga ahaa wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo gabadhii, uu jiri dilo, haddii hadal ay kusoo celiso in uu u gacan qaado oo si xun u dilo. Satasha wixii ay u adkaysataba, ugu dambeyn waxay dalbatay furiin iyadoo tagtay maxkamadda. Christian wuu furay gabadhii, wuxuuna ku dhahay, Araggaaga iga qari, haddii kale waa ku dili doonaa. Gabadhii Sataasha ahayd hanjabaadaasi waxay la noqotay wax caadi ah maadaama uu ninkan xanaaqsan yahay, wayna iskaga fogaatay. Ninkii Kristan ahaa sidaasi kuma harin oo mar walba wuu dhibi jiray, wuxuuna ugu hanjabi jiray inuu dili doono haddii ay nin kale la haasaawdo amaba guursato. Ugu dambeyn Satasha waxay xiriir jaceyl la yeelatay ninkii lagu magacaabayay Dariush, wuxuuna dembi baare Jacek xaqiiqsaday in dilkan uu ka dambeeyey Krystian Bala 100%. Wax shaki ah kama galin taas, sababtoo ah mar walba wuxuu dhihi jiray haddii aan nin la haasaawdo waa ku dili doonaa, ninkaagana waa dili doonaa. Hadalladiisa iyo ficilkiisa waa iswaafaqeen 100%. Waxaa la isdhihi karaa Kristan wuxuu Dariush u dilay arrintaas darteed. Haddaba Jacek wuxuu raadiyey gabadhii Natasha ahayd, wuxuuna ka wareystay cidda dishay Dariush. Natasha waxba maysan ka ogeyn arrintaas, waxayna ku tiri aniga lama socdo midaas, Dariush wax cadow ah garanaya ma lahayn, mana aqaana dilkiisa cidda ka dambeysay. Jacek wuxuu Natasha u sheegay arrinta Kristan. Natashana waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday in uu ugu hanjabi jiray haddii ay nin la haasaawdo uu dili doono, waxayna la wadaagtay arrintii, iyadoo u sheegtay in uu u booteeyey Kristan. Haddaba kiiska Dariush wuxuu caan ka noqday gudaha dalka Poland iyo dhammaan daafaha caalamka. Sidoo kale buugga Krystian Bala ee lagu magacaabo Amok waxaa iibsaday boqolaal qof, iyagoo ka sameeyey sheekooyin uguna dhigeen ciwaan dilaagii dilay shakhsi, misena buug uu qoray ku qoray. Ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtigii la xukumi lahaa Krystian Bala. Inta aan la xukumin ka hor waxaa la soo ururiyey wixii cadeymo ahaa, waxaana ugu muhiimsanaa afar caddeyn, taasoo ah caddeynta koowaad, taleefankii uu ku dhex iibiyey website-ka uu lahaa Dariush. Caddeynta labaad, xaaskiisa hore oo ku markhaati furtay, iyadoo sheegtay inuu u hanjabay uuna dili doono ninka la haasaawo. Caddeynta saddexaad, markii uu soo wacayay maamada dhashay Dariush, taleefankii public-ga ah uu adeegsanayay waxaa laga helay kaar uu ku isticmaalay xilligaas. Caddeynta ugu dambeysa oo ah tan afraad ayaa waxay tahay in gurigiisa laga helay cadeymo, ha ahaadaan kaarar uu lahaa Dariush iyo waxyaabo kale uu lahaa Dariush. Haddaba ugu dambeyn ninkii odayga ahaa waxaa maxkamadda la soo saaray sannadii 2007-dii, waxaana lagu xukumay xabsi 25 sano ah. Nin geystay laba dil, weliba si arxan dare ah u dilay laba qofood aan waxba ka galabsan, ayaa waxaa lagu xukumay 25 sano xabsi ah. Ugu dambeyn waqtigan la joogo ee 2026-da wuxuu ku jiraa xabsiga, wuxuuna muddadiisa ugu eg tahay sannadda 2032-da, oo 2032-da kadib waa la sii dayn doonaa. Haddaba maxkamadeyntiisii kadib dadka waxay isdhaheen sababta ugu weyn oo u dilay Dariush inay ahayd maseer darteed. Dariush kaliya ma aha, gabadhii Mary ahaydna wuxuu u dilay maseer dartiis. Haddaba saaxiibayaal, maxaa idinkaga baxay kiiskan? Nagula wadaaga fikirkiina qaybta faalada. Haddii aad xiiseynayso taariikhaha iyo dhacdooyinka, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horay noola joogtayna, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waana muuqaalka xiga. Salaam.